Aabba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aab.
Inantaydii aabba ii war.
Khayr aab, ma fiicanta?
Aabba, ma fiicantay?
Alxamdulilah aab.
Aabba, wallaahi wabilaahi aabba heedhe.
Hee aab.
Horta aabba inantaydii baa tahay kowdhe.
Hay.
Anigaa ku dhalay.
Dee waan ogaa aab.
Kowdhe.
Hee.
Aabba inaana jecelay baa tahay.
Hay.
Kowdhe.
Hee.
Aabbo wadigoo dareeska danyara baynu. Aabbo waxaan kugu soo koriyey oon iskuul kaaga bixin jiray waad ogey.
Hee. Hee. Kharash bay gelisay.
Kharash baa dee aabbo dee inantaydii baa tahay waxaa kaa quruxda badan oo balinaad reedha waa anigoo niqaaman dee tano quruxda dee wad waxaad aabbo la qurux badan tahay.
Hay.
Idaa aabbo maanta u nuuraysaa horta aabbo waa xooggaygii weeye.
Ee quruxna mali waadna wajashay. Hay.
May aabbo waad wallaahi bilaahi tallaahi aabbo heedhe waxaan ku uri waad yaabaysaa.
Hee. Hee.
100 nin bay kaa weydiista maalin walba kowdhe. Kii laakiin ugu wanaagsanaa baan aabbo kuu soo xulay kowdhe.
Hay.
Aabba maadaama aynu dan yarnahay kowdhe oo aynu waxaan doonayaa inaad aabbo reer fiican ii gasho kowdhe.
Hee. Hee. Hee.
Aabbo waxaan doonayaa aabbo nin baan ku siiyey maanta.
Maniya?
Haa,
Aab, anuu iskuul baan dhigtaa, sidaad nin ii siin maba waa siduu inuu waxbarasho dhigtaa aab.
waxbarashadaadana waad dhiganaysaa mid ka weliba jaamacad baad gelaysaa kowdhe.
Hay. Hee.
Ma aha midku khalkhaliya maaha, waa oday, waa nin odayo iska gurigiisa iska fadhiyaba.
Odaya?
Haa kowdhe, lacag baan aabba ka qaadan.
Oo ma intaad socotay socotay baad aab odayga leedahay imka oday baan ku keenay. Ina yar haatan dhede.
Aabba odaysaa weyn maaha, waa 90 jir,
Hee. Yaa?
waa 90 jir aabba.
Adigii mana aabba 90 jir gaadhine. Isaga maxaa 90 jirka xaguu muxuu doonayaa dee?
Dee maaha dhegayso, dee maaha dhegayso aabba waxa weeye aabba waxaa la yidhi hablaha nin dhali karunba dhaqi kara kowdhe kowdhe.
Hee. Aabba yuuna dhali karan anaga.
Aabba dhegayso
Mid yaroon islaagna aabba doonaya anigu wallaahi ma rabiyo anigu waxaas. Hee.
shaydaanka iska naar aabba.
Haye.
Ninku nin weyn maaha dee, ninku ma nin weyn baad moodaysaa?
Hee.
Waa 91 jir, ninku 91 ku dhamaanaya imika.
91 jir ah?
Haa
Anna 19 baan isku hayaan iskuulka wada dhigano talo daba warwar bay hayeen ka qabay.
19 jir, 19 jir xaguu ku geynayaa qalalan aab?
Haa.
Anigu ma doonaya inay yaro qalalan inaad soo ma rabo anigu inay yaro qalalan. Xaggeen geynaya anigu? Fadhi baa lagu iibinayaa, aroosku waa wada kharash. Fadhi baa lagu iibinayaa, dad baa lagu iibinayaa.
Isaga iska bixinaya aabba dee. Wuu shaqaysanaya aabba dee, xooggiisu maalaya dee aabbo.
Naakanu eg eg
Ilaan aadba aabba markaad reerkaaga dhisanaysay aabba xooggaagaad soo maashay ma cid baad soo kusoo gacan qabatay aabbo. Maxaa isu yeelyeesha?
nay dhegeyso, nay dhegeysan inantaada hayga hor iman aniga, dhegeysan hayga hor iman aniga.
Hee aabbo.
Aabba heer anaa ku dhalay dee, anaa kuu taliya, amarkayga qaado.
Waa run. Hee. Hee.
Inana amarkayga ma qaadanaysaa damse waxba dee waxba isma nihin miya?
Maya aabbo waan qaadanaya.
Ninkaas waa 90 jir, waan kuu dhisayaa kowdhe. Midda kale aabbo heedhe guryo badan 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 buu leeyahay kowdhe.
Hee. Hee. Hee.
Waanu xanuunsanayaa kowdhe.
Hee.
Aabbo hadduu doono caawu dhimanaya, markuu saa meher kuugu xidho ayuu hadduu doono dhimanaya.
Aabbaar maad u ka horreysaa? Miyaad ogtay?
Dee taa ilaahay baa oge, laakiin eeg eeg ilaahay baa oge, eeg eeg ilaahay baa oge.
Dee isagu inuu caawa dhiman Ilaahay baa oge. Iyo inuu noolaan. Annaga markaa aabba ma asiibaad noo xambaaranaysa xaggad ninka dhimanayaad leedahay mayd.
Maya maya aabbo waxaan doonayaa inaad lacagta uga hadhaad guryahan guryaha qaadanaan doonayaa aabbo. Ifahan horta qorshaan socdo horta eeg hantidaan doonaya inaanu hadhno hantidan
Marka aabba maanadaasa igu raraysa intaad hanti iyo balaayo ee dee imika miyaad soo qafiftay aabba?
waa wax af af maya maya asid waa wax yar.
Anugu kuma fahmayn. Ma hooyan kuu sheegay imika?
Hooye maxaad u sheegaysaa? Hooye anaa ka dhaadhicinay, hooye anaa caawa u sheegay aduu ka baxo heedhe adu mid inantaydi hayn istaji horta dee horta moraalka horta hagaaji aabbo horta hayga nixin inta horta eeg dhegayso.
Aabbo. Hay.
Gabaati waa qura 100,000 way siinayaa, 100,000 meel baan kuu dhigayaa, anaa guri ku dhisanaya kowdhe. Adiguna 500 kale haa dee waa qosol qosol dee waxaan kuri waa adaaba saaba inantayda baatay aabba inantayda baatay inantayda baatay inantayda baatay eeg aab eeg aab ha niyad xumaan aab, ha niyad xumaan aab, eeg aabbo ha niyad xumaan.
Aabba dee ilaa nimankaa adi. Hay aabbo. Hay. Hay aabbo.
Waa 90 jir, waa inan yar, waa inan yar aabbo. 100 jiraa guursada qaar kaa yar yar kowdhe.
Marka adigii baa 90.
Marka may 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 aabbo may may waxaad yeeshaa may aabbo hooyin hooyne hooyin aab eeg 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 dhegeyso.
Aabbo.
Wuxuu leeyahay 3 fooq buu leeyahay, wuxuu leeyahay
Hee. Marka ma inaga gelina saddex fooq?
100 gaari buu leeyahay, mid buu waad gelaysaana mid baad mid gelaysaa kowdhe.
Mataayadda kasii qor waaye.
Carruurna male cid kale kolka dhaxal adaa waxaan doonayaa inta dhaxashaan doonayaa lacagta dhaxashaan doonayaa habeen dhaxashaan doonaya milyaneer noqoto wad markaa deetana inaan u shidan magaalada heedhe hadduu u bato 2 sano noolaanaya odaygaas gebigiisa waa finish kowdhe.
Ilaah waanad ka horeyna bal waaye.
Waay ilaahay isagaa dhimanaya isagaa naa waxaan ku hadduu
Ninkiina waad naga xawaarsa lacagteedana waa doonaysaa aabba maxaa kaa qaldan xagga maskaxda maa tahay aabbo horta.
dee maya dee maya wallaahi waa runtaaye dee maya aabbo anigu ag kan manina baad ka rabtaa ninima kama rabtid dee. Lacag doon baa ninima marka dambe ninkuu dhisaya markuu tago Ayaa nin lagu dhisaya. Haddaan dee anuu noolaadana anaa kuu dhisaya, haddii kale dee walaalada baa kuu guurinaya. Inan yaroo ugu shiday magaalada gaariga feed.
Adigu waayo.
10 feed baa saa usii jeeda oo saa u soo jeedo, qaar baa soo jeedo, qaar baa saa u jeedo, baarkinadu way buuxaan baabuurtiisa. Gowdhi miyaad waantaa?
Darawalnimo maan barano.
Ya.
Darawalnimo maan.
Imikaad baranaysaa, diyaar baa lagu baraya. Gabadh tijaar baad noqotay, saa yeelaba saas isku ognaba ya. Isagana wanu sheegan xor inaad ku aqbasho. Waa 90 jir aabo.
Naya ahay horta aabbahay masoo yara qafeefaniyo maanta waan ka shakiye. Baryahan basaaradii baa samayso qaaqdaas unbuu hayaa. Odayga xunuu ila soo doonan inuu leeyahay 2 sano sii noolaanaya. Lug iyo gacan baan hore uga jebinayaaba. Lacagtu doonayana ha qaato, aana magaaladan geliya. Maxaa dhaca? Odaygan baasuu sheegayo aabbahay dee malaaba soo yara qafeefe. Wallaahi waxaan ku uri intuun iska yeelon lacagta isagana bar siiyaan aan bar qaato. Haddaan doono labada sano sheegayo sii noolaanaya maba gaadhsiinayaba, waan ceejinayaba. Haddaan doono goban ku ceejinaya gebigiisa. Sata waa iska daayay inkaariga ku dhicin amee naga daa oo kan lacagta raadinaya imanka.